Markuu isalaamay ayaan waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaas ha soo dhacdhaco. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta subscribe-ka noo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walbo cusub aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta maxaa inoo hayaa? War ugub ku ah Soomaalida dhexdeeda oo kasoo yeeray Deeqa Afro. Deeqa Afro oo tiray nolosha taleefoonada iyo telefishinka iyo gawaarida iyo diyaaradahan la raacayo, lasii raacayo iyo maraakiibtan iyo waxaanoo dhanba waxaanu arkay, ay tiri, iscaaj. Haddii ay noloshaasoo dhan ay dadka qaarna rabaan inay diyaarada raacaan, inay gaari yeeshtaan oy wataan, inay markab fuulaan, inay telefoon ku hadlaan, inay telefishinada kor ugu waaweyn ay guryaha dhigtaan, sababta ayada ay u diiday maxay tahay? Maxaana koosgarey? Si uu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Nolosha waxaan u baxshay sug.
Waa gartay.
Nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonidahaan u baxshay. Noloshan marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan korta, TV baa waxaa kasoo gelaya, war kasoo gelaya.
Fariid, haddii is teleefoonkuu soo dhaco, eelkaaga kula soo xiriireen asxaabtaada, maxaa micno, maxaa ku jaban micna? Haddii uu telefishinka akhbaar ka soo gashana, magaalada waxa ka jira iyo dalka waxa ka jira lagula socodsii, maxaa lagaa haleey macna? Maxaa lagaa haleey? Hay noobadbo, maxaa lagaa haleeyey? Maxaa ku keenta noloshaa noloshiisa cajka inay tahay? Haye.
Dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo maaragtay.
Marka waxaa leedahay noloshaan baa kaleedi wayaa leedahay yani.
Waxaa tahay Qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa. Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba.
Waxay tiri dharaad qabtaa, baabuur baa wadanaysaa, waraaqadaa kusoo dhacdhacaya. Marka noloshaan waxaan u arkaya tirkadeed. Ee haddii dhar la qaadanin us dharaan maa la socaa? Dharaan ilaahay baar waaya, dharaan maa la socaa? Dharaad wadataa ay tiri. Horta warqad soo dhicitaanka ee dalkeena Soomaaliya ma ka jirto, wadamada Carabtana ma ka jirto, laakiin ninka Yurub joogo waxaa maskaxda loogu duqeeyaa depression ilow kaga dhaca oo loo soo diraa warqado. Warqadaha ay ka hadlayso nolosha Yurub waay macnaha. Okay, Deeqa Afro, maxaa u rabtaa ee noloshan buuqa iyo iscaashka ugu tilmaamtay? Sidee rabtaa noloshee rabtaa yani? Noo sheeg bal.
Waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go-aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin.
Fanaka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaahow adaan kaa magan galnay cawaannimo. Ee cawaan aan diin lahayn, dhaqan lahayn, waxba ogeyn oo duurkan ku jira, sida xeewaankii oo kale u dhaqmo, nolosha ee ibni aadanka caadiga ah aan shaqo ku lahayn. Qof mutacalimad ah oo haddana Yurub joogto, wax baratay, nolosha qeybaheed kala duwan aragtay, maxaa keeni kar in ay doorato nolosha cawaannimo, inay ku noolaato, cawaan ay ahaato? Ani ma fahmin. Nabad sheekada, nabad.
Waxaan Marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan isiri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor lagu xiranayo.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? War fariiso.
Laba caleen mid hoosay tiri, midna kor. Maxaa filinkii Tarzan? War meeshaan si filinle loo fiirsanaayo, filinle loo fiirsanayo musalsalada qaar ama buugaagta qaar loo akrinayo, sida faylasuuf camal ama professor camal, maaragta waxbay nololaa la iska handistaa. Naagtan hadda ka horna waxay tiri, haddii aan dhinto in li duuga maba rabo, geed halii saaray tiri. Deeq Afro wixii raba wax rabta laynoo sheegaya, wax kastana waa ka suurtooba. Marka ma lisa dhihi karaa si ay u fadhisi, ay wax u akhrinaysay ama ay wax u fiirsanaysay, waxay ka qaaday depression, noloshii dhinaca cariiri ku noqotay. Laakiin aniga talaan sii lahay, haddii ay Alla ku xiranto, ay shanteed waqti dukato oo Ilaahay barido, wallahi qalbigu waa uu qaboobi lahay, wahmigan iyo hoolahan ay ku jirtana waa ay ka bixi leed. Haye.
Waxaan markaa haddana door biday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan door biday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo.
Hajiib waay. Ayow anne, ayow anne, ayow anne. Yaa haddii aan rabay tiri aniga cawaannimada iyada lenba ogaay inay cawaan inay noqotay rabtaa, cawaan ay noqoto, oy magaalada ka baxda, baadiyaha degto, weliba dadka qaaqaaban ay la degto, oo gobol caleenna inta ay saarato gobol kalena ay hoos saarato. Okay, waxay tiri waa adkaatay sida aan keligeyga meesha inaan tagoy waa adkaatay. Okay, waxaan doorbiday in aan ku fikiri lamaan inaan yeeshto. Okay, lamaanaha ninka kaa yeelaya magaalan kaa wadaa, baadiyaan ku geeyaa, mathalan nin Xamar ku nool, Xamaran kaa wadaa, waa gaadan aan ku geeyaa, makaa yeelaya? Ama waa kuwadaa Buulo Mareeran ku geeyaa, makaa yeelaya? Mogtahay Buulo Mareer oo weliba magaalo iska fiican, macnaa iska dhaafee duurkan galeena lama caleena xereena. Cajiib. Sidaas darteed caqligeeda waa shaqeeya. Waxay tiri nin magaalo jooga soo bax, cawaana naqeena, duurkan galeena, makaa yeelaya? Haye, maxaa mar ku xalisay, Deeqo?
Dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Saasaan qofka halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaale wuxuu damacsan yahay, wax alaale siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan macnaa inta badan.
Macnaha hadda dadka magaalada dhan waa fiirisay iyada, ragga magaalada waxayse ogaatay in ninka yeelaya uusan jirin in uu raaco duurka la dego misna cawaan noqdo. Qof walba wuxuu rabaa jaahilnimada inuu ka baxo, wax barto, horumar gaara. Hadda lay cawaannimo unaqeena iyo dhar la'aan aw dhanaana suurow an weligeeba maqlin. Haye, sheekadan cajiib waaye. Haye.
Dadkii iisoo diraa la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ahaa.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Hashacku lilah, ayow anne yaa markuu isalaama ay tiri waxaan dareemay inuu ninkeyga yahay.
Wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Fariid.
Horta markii ay go'aan ku gaartay inay lamaano yeeshato, waa suurtageli waasi inay magaalada ninka wadato cawaan ka dhigto, labadooda micnaha ay cawaan naqdaan oo duurka degaan. Okay, maxay sameynay marka? Nin cawaan oo duurka degan waa inay la xiriirtaa si ay u midoobaan, jaceyl u sameeyaan, misna ay isku guursadaan. Sawirooyin fara badanaa loo soo diray, sawirooyin ay fiirfiirisay, waa baarbaartay, waxay ka heshay ninaa ka cajibiyey. Ninkii hadday quruxdiisa iyo qaabkiisa iyo siduu ahaa ayaynoo sawiraysaa marka, Deeq.
Fiido, wallahi waxba kaama qaranaye. Waxaa dhacday, waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo
Maxay tiri? Sawir lee la arkayaa, ninka ma la arkay, nin cawaan ee sawirkiisa la arkay. Markaasuu waxay tiri faras buu ahaa, faras, faras buu ahaa ayay tiri. Hashacku lilah. Soomaalida waxay dhahdaa wixii annaga haddaynu Soomaali nahay haweenkan dhihi jirno, wallahi waa xabad faras ah oo taagan aan caadi ahayn, laakiin nin faras waa la dhahay ciidanka maqlooya gowdheh.
Fariid.
Sawirada markii loo soo diray ay fiirfiirsatay ninka ay ku tilmaamaysay faraska koog, sawiradiisa loo soo dirayno. Sawiradiisa markay fiirfiirisay hal xaba waa ku miir dhaantay naagtan. Waxay la xiriirtay marka dadka sawirada soo diray, markaasay faalan.
Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday.
Iyo wax akrintii iyo wax fiirsashaalkii uu ka bato, wuxuuba keenaa ikhtiraac ama ta'liif oo calaa jeebkiisa ah oo waxyaaba khayaali oon weligiisba nolosha la maqlin oon la arkin. Ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin.